Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa ka qayb galay Khamiista kulanka wasiirada arrimaha dibadda ay u gogol xaarayaan meertada 15aad ee shir madaxeedka Islaamka oo ka martigelinaysa caasimadda Gambia ee Banjul. Waxaana kulanka heer wasiir socday intii u dhexaysay 2 iyo 3dii May, isagoo huwan halkudhigga xoojinta midnimada iyo iskarabtaagga iyadoo loo marayo wadahadal ku suntan horumar waara. Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa hogaaminaya wafdiga Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka oo qabsoomay shalay oo Khamiis ahayd iyo maanta oo Jimco ah, waxaana looga doodayay warbixinta iyo warmurtiyeedka shir madaxeedka ka soo bixi doona oo isla ogolaan doonaan hogaamiyayaasha iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah ururka. Shir madaxeedka la filayo inuu furmo beri oo Sabti ayaa looga hadli doonaa arrimaha siyaasadda ee saameynta ku leh dunida Islaamka, gaar ahaan arrinta Falastiin. Hogaamiyayaasha waddamada xubnaha ka ah ururka iskaashiga Islaamka waxa ay mudnaanta siin doonaan arrimaha dhaqaalaha, bini'aadanimada, bulshada iyo dhaqanka, si gaar ah arrimaha ku qotoma dhalinyarada, haweenka, qoyska, culumta teknolojiyadda, warfaafinta iyo bulshooyinka muslimka ah. Anjadaha shirkan waxaa sidoo kale lagu hadal qaadi doonaa diididda hadallada nacaybka ah, kor u qaadidda wadahadallada iyo sidoo kale arrimaha isbeddelka cimilada iyo sugnaanta cuntada. Shir madaxeedka ayaa lagu soo xiri doonaa warmartiyeed koobaya mowqifka ururka arrimaha lagu falanqeeyey shirku ay ku jirto taageero sugan oo loo muujiyay midnimada qarnimada Soomaaliya iyo dadaalka ka dhanka argagixisada. Warmurtiyeedka ayaa si adag uga gacansiinaya tallaabo waliba oo meel ka dhac ku ah qarnimada dhuleed ee bad iyo cir ee Soomaaliya, sida heshiiska afgaradka ee la galeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa waxa uu adkeynaya muhiimadda ay leedahay taageero agab iyo mid farsamo oo loo fidiyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka hortegidda caqabadaha oo ay ugu horeyso abaaraha oo halis ba'an ku haya sugnaanshaha cunto ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka ayaa lagu taageeray musharaxa Soomaaliya Marwe Fawsiya Xaaji Yuusuf Aadan ee xilka guddoomiyaha ururka Midowga Afrika muddo xileedka 2025-2028. Waxaa warmurtiyeedka sidoo kale lagu xusay qodobo ay ka hadlaya arrinta Falastiin, magaalada xurmadda leh ee Qudus iyo baaqa Banjul.